إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wala ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 28aad ee 40 xadiid, xadiid walbaba shan arrimood ay ku jiraan. Shantan arrimood ee xadiid cashirkeenna maantihi waa salaada markaad aadayso, gaar ahaan masaajid iyo jamaaco ku tukanayso, shan ka mid ah aadaabta lagaaga baahan yahay inaad ilaaliso ama anshaxa wanaagsan ee salaada jamaacada marka la aadayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh alih wasalam yaquul, nabigoo leh baan maqlay buu ihi Abu Hurayra: idaa uqiimat isalaa, salaada haddii la aqimo, adoo masaajidka iyo jamaacada banaanka ka jooga wey, qofka jooga tan uma taallo, qof banaanka ka imanaya wey, waad soo socotaa, salaadiina waa la aqimay. Falaa ta'tuuha, ha imanina, tascawna, xaalaad ordaysaan, idinkoo ordaya ha soo ordina, aad soo orodood soo ruclayso, adoo xoortaysan oo neef tuuraya aad timaado lama ogola. Kow, ta koobaad, yaan la soo ordin weeye, orodku aadaabta wanaagsan ka mid ma aha. Wa'tuuhaa, imaada marka, tamshuuna, idinkoo socda, aayar socda, idinkoo socda imaadu, ha ordina. Waa ta labaad. Wa calaykum laazima asakiinata, xasiloonaan iyo tartiib ku socda. Maxaad u cararaysaa? Maxaad u ordaysaa? Maxaad u xiimaysaa, u ruclaynaysaa, dadka u dardaraysaa, adna isu xiijinaysaa? Ajirdoon baan ahay wey. Maxaan sameeyaa markaan tartiib u imaado marka? Famaa ta afraad weeye, famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, la tukada. Waxaad ka soo gaadhaan salaada ee weli aan hortiin la tukanin la dhammaysta imaamka qaybtiisii dambe weeye, adna qaybtaadii hore wey. Wamaa faatakum, wix idinka tagana, fa atimuu, dib ka dhammaystira. Oo isagu markuu tiisa dhammaysto, tiinii dambe weli maydaan tukanin, qaybtii dambe sii dhammaystira, idinna tiinii sii kaamil yeela. Ayib, maxay tahay xikmadda ku jirta inaan aayar soo socdo? Xadiid kaleu nabiga ku sheg alay slam wuxu uhi qofku markuu saa u soo socdo ajir baa laguu qorayaa tallaabo kasta, midna ajir baa laguu qori, midna dembi baa lagaa dhaafi. Qof salaadii ku jiroo kaleetaa tahay, saa darteed ajirkanna ha isdhaafin, kaana waabad gaadhi oo dib baad ka samayn. Saas darteed waxaad u carartoo aj khayr kaa tegaya ma laha, waxaad ka carartoo dembi ood ku jirtana ma laha. Intaad socotana waa ajir iyo khayr, tallaabana dembi dhaaf, tallaabana darajo koruyo qaad wey. Waxaad gaadhee tukata maahane ajirkeeda waad la heli, wixii kalena dib baad ka dhammaystiro, ajirkaaga waad heli. Tanna waa aadaabtaa shanta ah baa la doonayaa in la ilaaliyo, iyadoo lagaa doonayaba mar hore inaad timaado, markii aadaanku dhacee lagu yiri inaad soo ajiibto. Laakiin haddii ay dhacdo in adigoo salaadii la galo, dan iyo duruufna ku xayirtay, aayar iska soo soco, ha isxiijinin, jaranjaraha ku ordin, dhulka ha ordin. Haddaabaad laami goynaysana dee gawaadhiyeyna kugu dhicin. Hadday jidku iyo zaxmad yahay oo dad badan gelayaanna ha dulminin dadku, ha dardarin, ha ku istaagin. Aadaabtaas laynaga doonay inaan samayno. Intaasuna cashirkeennii 28 ka og yahay. Insha Allah waynu cashirka 29aad kan, laakiin halkaasaynu ku soo afjaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.